Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sheeko Xiisa Badan Xogagaal u Noqo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Barnaamijkeena Sheeko Xiisa Badan waxaynu kusoo qaadan doonaa sheeko aad u xikmad badan, qisadaasi oo dhacday wakhtigii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qisada ayaa markaasi waxa ay ku saabsan tahay lamaane markaasi wakhtigaasi Nebi Muuse calayhi salaam jiray. Lamaanahani ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi aada u faqiira, islamarkaasina ay haysato duruuf adag iyo xaalad nololeed oo aada u xoog badan. Kadib dabadeetna lamaanahaasi ayaa waxa ay bilaabeen in ay markaasi ka fekeraan sidii ay uga bixi lahaayeen xaaladani haysata, islamarkaasina ay u noqon lahaayeen kuwo hodana. Kadib dabadeetna waxa ay bilaabeen in ay markaasi ay shiraan, islamarkaasina ay gorfeeyaan sidii ay xaaladaasi ay uga bixi lahaayeen. Gabadhii ayaa waxa ay tidhi, ka waran haddii aynu u tagno Nebi Muuse, islamarkaasina aynu nidhaahno Alle noo bari si aanu markaasi aanu uga baxno xaaladani aanu ku sugannahay. Ninkii ayaa isaguna waa uu ka aqbalay, waxa aanay markaasi noqotay arrintaasi mid ay isku raaceen. Kadib dabadeetna waxa ay u yimaadeen Nebi Muuse calayhi salaam. Kadib waxa ay ku yidhaahdeen, waxaanu rabnaa inaad Alle aada noo barido, islamarkaasina uu naga saaro dhibaatadanina haysataa oo aanu markaasi noqonno kuwo markaasi qaniya oo waxhaysta. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa codsigoodaasi tixgeliyey, waxa uuna u baryey Allaha naxariista badan ee awoodda badan, maadaama Nebi Muuse uu ahaa kaliimullah ama qof markaasi si toosa Ilaahay uula hadla. Kadib dabadeetna markii uu arrintii uu Ilaahay uga baryey ayuu Ilaahayna uu ka aqbalay, islamarkaasina waxa uu Ilaahay markaasi uu ballan qaaday oo markaasi uu siiyey dadkaasi labadaasi lamaane in ay noqon doonaan dadka ugu qanisan ummadda reer Banu Israa'iil ee wakhtigaasi joogtay. Kadib dabadeetna markaasi balse Alle subxaanahu watacaala waxa uu markaasi uu lamaanahani uu furay markaasi maal aada u fara badan, islamarkaasina waxa ay noqdeen kuwo aada u qaniya. Balse waxaa markii dambe la marsiiyey imtixaan, maadaama oo adduunyadu gebigeeduba ay tahay nolol imtixaana, islamarkaasina ku dambeynaysa burbur iyo weliba in ay markaasi meesha ka baxdo. Alle ayaa markaasi waxa uu yidhi, waxa ay labadani qof ee lamaanaha ahi ay haysanayaan nicmadaasi aan siiyey muddo kooban, si markaasi iyaga loogu imtixaamo, islamarkaasina loo eego waxa ay sameeyaan iyo weliba sida ay markaasi ay ka yeelaan. Kadib dabadeetna waxa ay noqdeen kuwo aada u qaniya oo markaasi waxhaysta oo markaasi ka baxay xaaladii markaasi ay ku sugnaayeen ee faqriga ahayd. Iyagiina kadib waxa ay yidhaahdeen, maadaama aynan ku waaraynin nicmadani, waa inaynu inaguna aynu markaasi dadka masaakiinta aynu quudinaa, islamarkaasina aynu sameynaa wax kasta oo markaasi karaankeenna ah. Kadib dabadeetna taasina waxay noqotay qorshe ay isku raaceen. Kadib waxay yidhaahdeen, waa inaynu dadka masaakiinta ah aynu quudinaa, islamarkaasina aynu sameynaa wax kasta oo karaankeenna ah, si innagana hadhow toole laynoo caawiyo marka aynu ku noqonno xaaladeennii oo kale. Kadib waxa ay sameeyeen meel markaasi aada u weyn, islamarkaasina leh 7 albaab, amaba se aynu odhan karno waxa ay sameeyeen guri aada u weyn oo leh 7 albaab, kaasi oo markaasi lagu quudiyo dadka masaafiriinta ah iyo weliba dadka aan waxba haysanin iyo dadka ay haysato dhibaatooyinka dhaqaale amabase dhibaatooyinka duruufta nolosha. Kadib dabadeetna waxa ay markaasi ay quudin jireen dadka masaakiinta iyo dadka socotada ah intaba. Dabadeetna markii dambe waxaa la gaadhay wakhtigii Nebiyullaahi Muuse uu Ilaahay u sheegay in ay markaasi dadkani ay ku noqon doonaan xaaladoodii hore, balse waxaa u daa'imtay nicmadii ay markaasi ay haysteen. Nebi Muuse calayhi salaam oo xaaladooda korka kala socday ayaa markii dambe waxa uu arkay in labadii lamaane ay u daa'imtay nicmadii markaasi uu Ilaahay siiyey oo aan markaasi laga kala nusqaamin. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam maadaama uu ahaa kaliimullah, islamarkaasina uu ahaa mid si toosa Alle ula hadla.
Ayaa markaasi waxa uu Alle weydiiyey sababta ay nicmadaasi ay ugu daa'imtay, maadaama oo uu Ilaahay uu markii hore uu sheegay in waqti waqtiyada ka mid a nicmadaasi laga qaadi doono. Alle ayaa markaasi waxa uu yidhi: "Sidee baan uga qaadaa nicmadan aan siiyey? Waayo waxay iyaguba ay sameeyeen." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa yidhi: "Sidee baan uga qaadaa nicmadani aan siiyey, maadaama iyaguba ay sameeyeen in ay toddoba albaab ay u fureen ummadayda si markaasi ay wax u siiyaan, islamarkaasina nicmadii aan siiyey ay noqdeen kuwo uga mahadnaqa. Aniguna waxa aan siiyey hal albaab oo aan u furay, iyaguna waxa ay makhluuqayga amabase ummadayda ay u fureen toddoba albaab." Qisadani waxaynu ka qaadanaynaa islamarkaasina aynu kala baxaynaa in qofka wax kasta oo uu Alle dartii uu qabto uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelayo wax ka khayr badan, maadaama dadkani ay ahaayeen kuwo markaasi wax yar oo khayra sameeyey, ayaa Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu ugu barakeeyey nicmadii uu siiyey, kamana nusqaamin. Sadaqadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dheereeyo cimriga iyo caafimaadka intaba. Ha fududaysanin wax kasta oo wanaagsan, islamarkaasina ka mid noqo kuwa markaasi khayrka iyo wanaagga caanka ku ah. Sadaqadu sidoo kale waxa ay ka mid tahay waxyaabaha baabi'iya dunuubta iyo khadaayaadka, maadaama oo markaasi uu Ilaahay uu Qur-aanka Kariimka ku yidhi: Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli waannahaari habeenkii iyo maalintiiba bixinaya, siran si hoose u bixinaya, wacalaaniyatan iyo si muuqataba u bixinaya, falahum ajruhum ajarkooda waxay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim cabsi dushooda may ahaanin, walaa hum yaxsanuun mana murugoonayaan. Markaasi waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay noqoto kuwo isku xidhan, islamarkaasina iscaawiya, islamarkaasina hoos u eega kuwa jilicsan. Markaasi waxa ay haddii ay dadku ay sidaasi sameeyaan, waxa ay noqonayaan kuwo Alle u dhow, islamarkaasina uu Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Sheeko Xiiso Badan Xogogaal u Noqo. Waxaan filayaa barnaamijkaasi in uu si fiican idin cajabiyey. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Turkiya oo idinkaga tegaya sidaasi iyo nabadgelyo.